Yaraan dhawaca ka ilaashada, dhawaca ka ilaashado, bulshooy deegaanka dhowr. Cadceed ku dhalaalisiyo intaynaan dhaxan istubin, agayigu naqdhaal banaasadkiyo deeftuna yaraan, dhawaca ka ilaashada, dhawaca ka ilaashado, bulshooy deegaanka dhowr.
Dhameeltayaliyo intii dhambii laga daaqi jiray, halkii dhabigiyo lahayd galolkii dhalaali jiray, saxara isku dhala rogto.
Ummadda Somaliland ama dadweynaha waxaannu ku wargelinaynaa in galabta garoonka diyaaradaha ee Hargeysa lagu qabtay nin Masaari ah oo halkaa ka dhoofayey shandad buuxda oo xayawaanka xamaaratada caashabarida loo yaqaana, taasoo tirada lagu qiyaasay ilaa 200 oo xabbo uu si qarsoodiya dalka uga dhoofinayey. Xayawaankaas muddo dheer baa buliisku daba socdo dad noocaasa, Masaari iyo noocyo kaloo kala duwanoo mar walba ka dhoofiya garoommada ama dekedaha intay duurka ka soo guraan. Galabta gacantaa lagu hayaa, ninkii waa la xidhay. Sida ka muuqata shandadaha iyo maryahaas, waa annaga halkaa caaggaa ku gurnay ilaa 100 xabbo oo maryihii laga furay lagu qariyey. Qaarna shandadaasay ku jiraan, qaarna maryahaasay ku jiraan. Ciidanka buliisku isagoo ka warhaya in xayawaan badan oo noocaasoo kuwo waaweyn iyo kuwo xamaarataaba dalka laga dhoofiyo oo ay tahay dembi qaran, xaalufin lagu hayo duurjoogtii ama xayawaankii dalku dabeeciga u lahaa, galabta kuwaa la soo qabtay waxaannu ku wareejinnay wasaaradda deegaanka oo iminka dhinacayga taagan yahay agaasimihii duurjoogta. Waxaannu dadweynaha ku wargelinaynaa inay la socdaan khatarta lagu hayo xayawaankii duurjoogta ahaa ee dalka laga xaalufinayey ama nabaadguur lagu samaynayey, oo cid kastoo urursanaysa ama dhallinyarada ciyaalka u dirsanaysa ama reer miyiga ay qabtaan oo la dagaalamaan. Arrintaa muddo dheer bay iska kaashanayeen ciidanka buliiska iyo wasaaradda deegaanka. Had iyo habeen waxaa ka shira, dhowr goor baa siminaaro iyo shirar laga qabto wasiirka deegaanka iyo taliyaha ciidanka buliisku. Iminkana waa ku sii daba jirnaa, waa sii wadaynaa. Dadweynaha taasaannu ka codsanaynaa inay nagu gacan siiyaan sidii loola dagaalami lahaa dadka saqajaanka ah ee xayawaankii dalka sidaa u ururinaya, aan ilaa xamaarato ka tegayn, ilaa xamaaratadii aan ka tegayn.
Caawa waxaanu halkan kala wareegaynaa ciidanka booliska, annagoo ah wasaaradda deegaankii horumarinta reer miyiga, iyadoo howlgal maanta lagu qabtay madaarka Cigaal International Airport nin Masaariya oo doonayey inuu si qarsoodiyo u dhoofiyo 200 oo nooca loo yaqaano xamaaratooyinka. Waa markii saddexaad ee waxa weeye ciidanka iyo wasaaraddu ay ka wada shaqeeyaan dadkan khayraadkeenna dalka ka saaraya, gaar ahaan nooca loo yaqaano xamaaratooyinka. Waxa weeye dalku sharci buu leeyahay. Xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogtu wuxuu sheegayaa inay sharciyan mamnuuc tahay in duurjoogtu nooc kastoo ay tahay dalka laga saaro. Runtii waxaan u mahad celinaynaa ciidanka booliska meel walay ku sugan yihiinba iyo ciidamada kala duwanba, howlgallada kala duwan ee noocyada kala duwan ee duurjoogta ee hadh iyo habeenba heeganka ugu jiraan sidii khayraadka dalku leeyahay loo badbaadin lahaa. Sidaad arkaysaan, shandadda waxaa laga sarraysiiyey nacnac iyo buskud iyo jugulayt iyo noocyo kala duwan iyo dhar, si loo moodo shandadiisii uu qofku sitay. Runtii waxa weeye iminka dad baa ugu jira waxa weeye saldhigyada oo 4 sanno sannad lagu xukumay oo waxa weeye nooca loo yaqaano hareemacadka ka ganacsanayay. Waxa weeye kuwanna waxay la mid yihiin kuwa ama ajaanib ha noqdaan ama muwaadiniin ha noqdaan.
Waxaa ciidanka iyo xukuumadda Somalilandba ka go'an in waxa weeye khayraadka dalka nooc kasta uu yahay la badbaadiyo. Cid walba goob walay ku sugan yihiinba waxa weeye gacan buuxda ayaa wax lagaga qabanayaa.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodnaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodnaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Hamun, hamun looguma dhintee, hoobantiisad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa.
Haddaba ha moogaanin White Horse Hotel oo ah mid casri ah. Haddaba aan idiin tilmaamay, waxa uu ku yaalaa degmada Ibraahim Koodbuur, jidka masaajidka Salaama, dhinaca waqooyi ee marka kor looga soo kaco hoteelka Laykasal ama safaaradda Turkiga ay ku leedahay Hargeysa. Ama wixii faahfaahinaya intaas si dheer kala xidhiir telefoonada shaashadaydii ka muuqda.